Wararkii ugu dambeeyay ciidamada gaarka ah sirdoonka maamulka Khaatumo oo gacanta ku dhigay rag waday lacagihii ugu badnaa iyo qorshe culus oo ay ka fulin rabeen deegaanada maamulka Khaatumo, iyo raggan oo gacanta lagu dhigay bannaankana keenay siro culus iyo qorshooyin waaweyn. Yaa ka dambeeya raggan, sida lagu qabtay iyo lacagaha malaayiinta dollar? Xogo culus oo ku aadan ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Qodobada kale ee aad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku faanay halgankii dadka Khaatumo ee ciidamadii maamulka Somaliland looga saaray gobolka Sool, iyo falcelinno aad u badan oo ka dhashay sheegashada Siciid Deni ee xoreynta gobolka Sool. Qodobadaasi kuwo kale oo idiin qarinaya ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ayaa ku soo waramaya ciidamada gaarka ah ee sirdoonka maamulka Khaatumo oo baaritaano xoogan ka wada magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaano ka mid ah gobolka Sool in saacadihii ugu dambeeyey ay gacanta ku dhigeen rag markaasi ka mid ahaa sirdoon markaasi ku sugnaa deegaano ka mid ah maamulka Khaatumo, kuwaasi oo la sheegay in lacagihii ugu badnaa ay markaasi soo gelinayeen deegaano ka mid ah gobolka Sool, halka sidoo kale qorshe culus ay ka fulin rabeen deegaanada maamulka Khaatumo. Maalmihii ugu dambeeyey kadib go'aanadii ka soo baxay garaadada dhaqanka ee maamulka Khaatumo, waxaa xoguhu ay sheegayaan in lacagihii ugu badnaa ay qorsheynayaan rag markaasi ka mid ah sirdoon si weyn uu u taageerayo dowladda Ingiriiska iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana magaalada Laascaanood iyo deegaano ka mid ah gobolka Sool si weyn uga bilowday in markaasi baadigoob lagu sameeyo rag la sheegay in lacagihii ugu badnaa ay soo gelinayaan deegaanadaasi, iyagoo qorsho culus markaasi kale. Xogaha ayaa tilmaamaya in raggan gacanta lagu dhigay ay bannaanka keeneen siro culus iyo sidoo kale qorshooyin waaweyn, waxaana magaalada Laascaanood markii ugu horreysay la sheegay inay ka fuliyeen qorshe la isaga horkeenayo beelaha kala duwan ee markaasi ee ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada maamulka Khaatumo, iyagoo lacago kala duwan adeegsanaya. Khilaaf markaasi ay ka dhex abuurayeen beelo kala duwan ayaa la sheegay in markaasi raggan gacanta lagu dhigay. Xogaha ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in raggan oo markaasi tiradooda lagu sheegay in ay gaarayaan ilaa iyo afar qof, markaasi la sheegay in qaar ka mid a horay gacanta loogu dhigay xilligii markaasi magaalada Laascaanood duleedkeeda ay ka dagaalamayeen ciidamadii maamulka Somaliland, markaasi oo la sheegay in qaar ka mida la iska sii daayay kadib markii ciidamadii maamulka Somaliland lagu jebiyey aagagii kala duwanaa ee duleedka magaalada Laascaanood, iyagoo gebi ahaanba laga saaray deegaanadii ee maamulka Khaatumo oo xilligan ay ka arrimiyaan ciidamada maamulka Khaatumo ee militariga. Xogo waxay tilmaamayaan in raggaas gacanta lagu dhigay, sidoo kalena markaasi loo gudbiyey xabsiga. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa dhowaan markaasi bannaanka keenay xogo culus oo markaasi sheegay in dowladda Ingiriiska ay malaayiin dollar ku bixinayso sidii markaasi isaga horkeeni lahayd beelaha kala duwan ee maamulka Khaatumo, sidoo kalena markaasi ay ku kala qaybin lahayd maamulkaasi, xilli uu sheegay in dagaal qaawan ay ku soo qaaday maamulka Khaatumo, sidoo kalena dhowr jeer oo horey markaasi ay u digeen, isagoo markaasi uga digay qorshaha halista ah oo ay ka wadaan deegaanada maamulka Khaatumo. Dowladda Ingiriiska oo si weyn markaasi loogu yaqaano siyaasad gumeysi oo markaasi soo jireen ah ayaa si weyn waxay markaasi u dooneysaa maamulka Khaatumo oo xilligan go'aano culus ka soo saaray jiritaanka maamulkaasi iyo sidoo kale in maamulku uu yahay maamul ka madax bannaan maamulada kale ee dalka ka jira. Ayaa xoguhu tilmaamayaan in markaasi magaalada Laascaanood si weyn xilligan ay uga howlgalayaan ciidamada gaarka ah ee sirdoonka maamulka Khaatumo oo si weyn markaasi baaritaano xoogan halkaasi uga wada. Waxaa la sheegay ciidamadan gaarka ah ee gacanta ku dhigay raggan oo uu markaasi ee qeyb ka yahay saraakiisha hogaamiye taliya Cabdimadoobe iyo saraakiil kale in garaadada dhaqanka ay markaasi iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo ay ka dalbadeen ciidamadan sirdoonka maamulka Khaatumo In markaasi baaritaano xooggan lagu bilaabo shakhsiyaad ay sheegeen in ay si weyn markaasi qorshayaal culus uga fulinayaan deegaano ka mid a maamulka Khaatumo. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku faanay halgankii maamulka Khaatumo ee ciidamadii maamulka Somaliland looga saaray gobolka Sool. Siciid Deni ayaa sheegtay in isaga uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee markaasi xoreeya gobolka Sool, oo markaasi ciidamada dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamadii markaasi garabka weyn siinaya ee loo yaqaano Hiil Harti ay ugu xoreeyeen deegaanada SSC Khaatumo la isku yiraahda ciidamadii maamulka Somaliland. Falcelinno xooggan ayaa ka dhashay hadalkii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sheegtay guushii iyo halgankii ciidamada dadka deegaanka SSC Khaatumo loogu xoreeyey guud ahaan gobolka Sool iyo deegaanada SSC Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markiisii labaad u sharaxan xilka madaxweynaha maamulka Puntland ayaa shaaciyey musharaxnimadiisa, isagoo ololihiisa musharaxnimo ku darsaday inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee xoreeya guud ahaan gobolka Sool. Siciid Deni ayaa laba qodob oo waaweyn markaasi ka dhigtay ololihiisa doorashada ee madaxtinimada maamulka Puntland, oo uu doonayo in markiisii labaad uu ku guuleysto xilka doorashada markaasi nagu soo fooda leh ee maamulka Puntland, xilli si weyn markaasi ay ugu loolamayaan musharaxiintii ugu badnaa ee mucaaradka ah oo si weyn markaasi ula tartamaya madaxweynaha xilligan ee Puntland ee waqtigiisu sii dhammaanaya, Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba Siciid Deni ayaa markaasi ku dhawaaqay ololihiisa doorashada madaxweynaha Puntland, isagoo markaasi qodobka koowaad ka dhigtay ololihiisa madaxweynaha inuu markaasi yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee doorasho qof iyo coda ka qabtay deegaanada maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey maamulka Puntland ee doorasho qof iyo coda ka hirgeliya deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland, walow deegaano ka mid ah markaasi gobolka Nugaal gebi ahaanba laga diiday doorashadii qof iyo codka ah kadib khilaafaad ka dhex jiray markaasi mucaaradka maamulka Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Qodobkiisa labaad ee ololihiisa doorashada ayuu ka dhigtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay madaxweynihii ugu horeeyey ee markaasi ciidamadii maamulka Somaliland ka xoreeya guud ahaan gobolka Sool iyo deegaanada SSC Khaatumo. Haddaba kadib hadalkan iyo sidoo kale ololaha uu ka dhigtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaa ka dhashay dood adag, iyadoo dadkii ugu badnaa ay markaasi ku kala qaybsameen arrintan, iyadoo aragtiyo kala duwan ay si weyn markaasi uga dhiibteen. Dadka qaar ee ka soo jeeda maamulka Khaatumo ayaa gebi ahaanba diiday in Siciid Deni uu ololihiisa musharaxnimada madaxweynaha Puntland ka dhigto in isaga uu markaasi lahaa halgankii reer Khaatumo ee dadka badan uga dhinteen dadka deegaanka, halka kumanaan qof ay ka barakaceen deegaanada gobolka Sool ay markaasi ugu horeysa magaalada Laascaanood, in markaasi uu ka dhigto ololihiisa doorashada ee uu ku galo, halka dadka qaar ay sheegeen in hadalka Siciid Deni markaasi uu hoos u dhigayo gobollada kale iyo halganka weli ka soconaya deegaano ka mida maamulka SSC Khaatumo la isku yiraahdo, iyo sidoo kale dadkii markaasi u dhintay markaasi halgankii iyo dagaalkii ay la galeen ciidamadii maamulka Somaliland ee markaasi muddo bilooyin ah ka socday duleedka deegaanada kala duwan ee markaasi gobolka Sool. Qaybta labaad markaasi ee dad kale ayaa ku raacsan hadalka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee uu ku sheegtay in uu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ee guud ahaan xoreeya gobolka Sool iyo deegaanada SSC Khaatumo. Dadkan ayaa sheegay in markaasi maamulkii Puntland ee madaxweynuhu ka ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn u taageeray dadkii reer Khaatumo ee xilligaasi ee dagaalka adag la galay ciidamadii maamulka Somaliland, sidoo kalena markaasi xilligaasi si weyn u garab istaagay duqeymihii iyo markaasi dadkii lagu barakicinayay magaalada Laascaanood ee xilligaasi ku sugnaa ee dagaalada adag la galay ciidamadii maamulka Somaliland, sidoo kalena uu qeyb weyn ku lahaa markaasi abaabulkii iyo sidoo kale garab istaaggii markaasi loo sameynayay dadka deegaanada SSC Khaatumo ee halganka adag iyo dagaalkii xoogganaa la galay markaasi ciidamadii maamulka Somaliland.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilligan ku jira olole xoogan oo u galayo mar kale doorashada maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa ku hungoobay isku day weyn oo markaasi ku doonayay in guud ahaan Puntland ay doorashadan uga dhacdo qaab markaasi qof iyo cod ah, balse waxaa markaasi deegaano ka mid ah gobolka Nugaal aysan ka qabsoomin doorashada, iyada oo sidoo kale markaasi mucaaradkii ay si weyn uga diideen arrintaasi. Doorashada markaasi 66da xildhibaan ayaa la isku waafaqay in Puntland ay mar kale aado, walow maamulka Khaatumo gebi ahaanba uu markaasi ka soo saaray go'aano culus uu uga baxayo doorashadii Puntland, iyadoo garaadada dhaqanka ay soo saareen in 17 xildhibaan ay ku lahaayeen maamulka Puntland iyo xilal kale in gebi ahaanba aysan ka qaybgeli karin doorashada maamulkaasi oo yihiin maamul ka madax bannaan maamulka Puntland.